Waxaa halkan ugu mahadcelinayaa madaxweyneheen Qoorqoor ee asna isoo booqday, wax walbana ii ballan qaaday. Alxamdulilah, waxaa uu isoo gaaray madaxweyne. Guddoomiyadeeda iyo maamulaheeda Galmudug aad iyo aad ugu mahadsantihiin, maadaama cidla aan lii dhigin, mar walba garabkeyga, saacad walba garabkeyga la ahaa.
Anagoo oo ka wakiila ciyaartooyda iyo macalimiinta, waa ku mahadsantihiin alena, maadaama mar walbaba ciyaartooydiina iyo saaxiibkeenba Ibraahim aa u garab taagantihiin. Waxaana leeyahay waa mahadsantihiin.
Guulaha la gaarayna Ibraahim waa waxaad ka gaartay baleeyaradii Galmudugaa ka mid tahay koobka soo qaaday.
Wax walba oo kheyr ay ku dhamaadeen. Maamul goboleed Galmudug oo ciyaaray, waxaan Ilaahay raalli ka ahayn ma aan sii dhicin. Jug ay ugu dhacday, jugtii maalintaa jiifay ilaa haddana alxamdulilah waa lii garab taagnaa, wax dhibaato ma aan arkin. Guddoomiyadeeda iyo maamulaheeda Galmudug aad iyo aad ugu mahadsantihiin, maadaama cidla aan lii dhigin, mar walba garabkeyga, saacad walba garabkeyga la ahaa. Iyo macalimo aamana adna aadaa kaaga mahad celinaa. Marka haddana alxamdulilah wax walbana kheyr ay kusoo dhamaadeen. Marka guddoomiyadeedii kullina maanta waxay ugu imaadeen inay imac salaameeyaan, safar salaam ay dhahaan. Alxamdulilah, aada u faraxsanahay, wax dhibaato ma jiro, waa lii garab istaagnaa. Marka waa kaa insha Allah. Waxaa halkan ugu mahad celinayaa madaxweyneheen Qoorqoor ee asna isoo booqday, wax walbana ii ballan qaaday. Alxamdulilah, waxaa uu isoo gaaray madaxweyne. Marka waa mahadsantahay madaxweyne.
Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo xiriirka kubadda cagta Galmudug oo isku howlay sidii saaxiibkeen Ibraahim oo ku dhaawacmay ciyaartii Jubbaland oo aan badinaynay, sida ay ula garab taagnaayeen mar walba, xaaladiisana ugu warqabeen, caawana ay u imaadeen inay amba bixiyaan. Aadaan uga mahad celinaa anagoo oo ka wakiila ciyaartooyda iyo macalimiinta. Waa ku mahadsantihiin alena, maadaama mar walbaba ciyaartooydiina iyo saaxiibkeenba Ibraahim aa u garab taagantihiin. Waxaana leeyahay waa mahadsantihiin 1001 jeer.
Markhaatina ka ahaado, goobjoogna ka noqdo cayaaryahan Ibraahim oo xaaladiisa inta badan la yiri dibadday maaragtay ku fiican tahay. Xanuunka iyo murugada iyo dhibka haystaan la qaybsanaynaa walaalkeen. Ilaahay caafimaad taama ha ku siiyo. Maalin walbana meelay geeda joogtaaho, maanta qof caafimaad qabo berri ma caafimaad qabo. Marka wixii un aad soo samaysay karaankaaga ahayd, guulaha la gaarayna Ibraahim waa waxaad ka gaartay baleeyaradii Galmudugaa ka mid tahay koobka soo qaaday. Haddana xanuunkaaga sida uu guddoomiyaha noo sheegay laga hari maayo, waa lagu daba joogaa hadduu Ilaahay idmo, wayna kuu sakhirnaanay Ilaahay idankiisa. Ama dalka dibaddiisa joog ama dibaddiisa maaragtay waxa looga qabtaba, intaba hadduu Ilaahay idmo. Annagana haddaan nahay maamulka isboortiga Warta Nabadda, xogtaada si dhowna waa ula soconnay, haddana waa la soconaynaa Ilaahay idankiisa. Waxaan rabnaa annagoo isku duuban, Galmudug iyo Warta Nabadda lama kala qaadi karo. Waxaan leenahay mudane guddoomiye, aada u mahadsan tahay. Mudane wasiir, adigana waa kaaga mahad celinaynaa sida aad cayaartooydeenna u ogaateen Galmudug. 1001 jeer aad ku mahadsan tihiin, waxqabadkiina muuqdana waa aragnay. Soomaalida ayaantan dambe waxay dhahayeen faanka ficilaa lagu daray, way muuqataa, ficilkiina waa samayseen. Adinka maamulkana waa idinka sugaynay cayaartooydii maadaama ay samaysay.